Aniga cadowgeyga koowaad ninkayga noqday oo dhabarkayga jibiyey, okay.
Fadeexada adduunka ayaa haysata Rayaan Bajaaj. Waa la soo qarxiyey, weliba qarxiskii ugu weynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, idil ahaantiiba markaas aad joogtiin soo dhawaada. Waxaan idin ka codsanayaa haddii aad channelka cusub tahay inaad subscribe inoo saarto, muuqaalkana like saarto, usii share garayso saxaabaaga. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa social media aada u haystay muuqaal islamarkaasi laga faafiyey gabadha halkaan kaaga muuqatay, magaceeda lagu magacaabo Rayaan Bajaaj. Sidaa labada socno, Rayaan Bajaaj oo islamarkaasi xaaladeeda isbuucyadii lasoo dhaafay aad ay u darneed oo islamarkaasi la jir dilay, la garaacay. Sidaa labada soconaba, sababta gabadhani dhacdooyinkan ama dhibaatooyinkan lagu geysanayo waa maxay? Sida ay afkeeda ka sheegtayba, waxaa muuqaalkaasi ka faafiyeyne waa ninkeedii hore ee Cabaas. Waa maxay Cabaas iyo iyada sababta islamarkaasi ee dhibaatooyinkan isugu sameynayaan? Sidaa labada socoto, Rayaan xaalado fara badan oo islamarkaasi sanadkan aan ku guda jirno laga soo gudbinayay. Sidoo kale maxkamadda Kenya ee islamarkaasi Rayaan in badan ay kasoo muuqatay. Rayaan dhacdooyinkan maxaa la kulansiinayo sanadkani? Waa maxay Rayaan waxa ay haleysay oo ilaa iyo hadda sidani loogu galayo? Halkan ayaan kugula wadaagayaa, balse inta ka horeysa waxaanu kaa codsanayaa, waxaanu ku jirnaa waddadii aanu ku gaari lahayn 20,000 oo subscribers, inaad channelka subscribe ii saarto si aan isla markaasi 20,000 subscribers u gaaro. Aad ayaa u mahadsan tahay. Rayaan xaaladaha qaar ee isla markaasi laga sheegaya hadday run yihiin, ma sii dhici doonto Rayaan Bajaaj dambo. Maanta la taagan yahay Rayaan muuqaal qaaban ee isla markaasi aad ay u wareejinayaan reer TikTok, la leeyahay gabadhaasi muuqaal qaaban ayaa laga faafiyey. Rayaan waxay noqotay gabar islamarkaasi sanadkan gudihiisa dhowr dhibaatooyinba loo geysto, halka dadka qaar ay leeyihiin Rayaan Bajaaj muuqaalkan waxaa ka faafiyey gabar lagu magacaabo Hodan ee filinkii Dhaxal miya atriishe ka ah, oo islamarkaasi la sheegayo. Aniga gabadhan Hodan la dhahay ma fahansani, balse in badan Hodan, Hodan, Hodan waa arkay iyadoo laga hadlayo. Dadka qaar markay kuleeyihiin Hodan ay ka hadlayaan, waxay leeyihiin gabarh filinkii Dhaxal atriisho u ahayd. Adiga haddaad taqaano waad fahmi kartaa gabadhaasi. Waxaa laleeyahay gabadhaasi ayaa ka dambeysay Rayaan. Iyada sida afkeeda ka sheegtayba, dad fara badan ee islamarkaasi xifaaltan kula jirtay iyo dagaal ee islamarkaasi usoo adeegsadeen Cabaas, yarkii horey u furay Rayaan Bajaaj, muuqaalkaasina isaga uu ka faafiyey. Rayaan iyadoo islamarkaasi hadal dheer ku leh waxa ay sheegtayba in islamarkaasi dadkaasi aynan weli ka guuleysan, aynan u baahan tahay in horteeda iskeenaan ayna iska dhiciyaan. Sidaan labada socno, xogo hoose ay nagu soo gaarayaan, Rayaan Bajaaj dhibaatooyinka ee wado haddii ay islamarkaasi sidaasi ay sax tahay, Rayaan Bajaaj dambe ma sii jiri doonto. Maxkamadda Kenyane ilaa iyo hadda waxay islamarkaasi Rayaan fasaxdayba muddo bil ah. Haddii aanu aragno bisha dambe markii Rayaan Bajaaj ay maxkamadda kasoo muuqatay wixii lagu xukumo ayaanu sugaynaa. Waa maxay Rayaan Bajaaj waxa dhibaatada ay u geysatay? Ma gabar ayay islamarkaasi dishay mise darooga ayay islamarkaasi soo gelisay Kenya? Sidaa labada socno, Rayaan Bajaaj muuqaalkii la dilayay ee ahaa ee islamarkaasi ragga ay dilayeen, waxa ay lahayd: "Waa idin baryayaa, Ilaahay dartii igu sii daaya, lacag xitaa waa idin siinayaa, lacagtana waa idin siinayaa." Waa maxay lacagtaasi Rayaan lacagtaasi laga rabo oo islamarkaasi sababtaasi loogu dilo? Waa maxay? Sidaa labada socoto, muuqaalkaasi kadib markii uu kasoo wareegay 2 maalin, waxaa dhacday in islamarkaasi haddana fiideo qaawan ee islamarkaasi anshaxumo ah laga baafiyo Rayaan Bajaaj. Muddo dheer oo islamarkaasi aada loo wadwaday ee ilaa iyo hadda lagu aflagaadeynayo, in badan ee dadka raadinayaan muuqaalkaasi. Rayaan Bajaaj ayaa islamarkaasi live soo fadhiisatay, afku furatay, iyadoo sheegtay ninkii islamarkaasi dhibaatadaasi u geystay iyo sababta islamarkaasi ugu geystay. Bal muuqaalkan la daawo.
Koowaad ninkaygu noqday oo dhabarkayga jibiyey, okay. Waadna iga guuleysateen idinma dhihi karo, waayo asaa iga guuleystay already. De ani qofka ila xifaaltamaayo ilaa hadda waxba igama keenin. So idinka marka aniga wax iga keentiin oo aniga ani noloshayda yah ay wax gaarsiin kartiin, markaasaa idin leeya waa iga guuleysteen. Laakiin aniga nina xabad camal iyo dhashiika ay soo isticmaasheen ii sheegin, okay. Marka waa kaasaa, cajiska badan iska qaada, hurdadana hala badsado inta aniga.
Sidaad aragtaan, waa ay xifaaltamaysaa weli. Waxay leedahay: "Waad iga guulaysateen idima aanan ka oran karo, waxaad ii soo adeegsateen hubkaygii hore, waxaan iga badiyey ninkaygii hore islamarkaasi Cabaas."
Sidaad labada socotaan, Cabaaskani waa Rayaan Bajaaj saayigeedii hore ee islamarkaasi soo kala tageen. Sababta islamarkaasi muuqaalkanina uu soo faafiyey waa maxay? Yaase ka dambeeyey? Waa maxay cadowgan aadka u weyn ee islamarkaasi Rayaan Bajaaj leedahay? Sababta Rayaan Bajaaj ee ilaa iyo hadda loo ugaarsanayo ee la rabo Rayaan Bajaaj in dhibaatooyinkani loogu geysto waa maxay? Rayaan hadda la taagan yahay xilli kasta iyo waqti kastaba waxaa loo geystaa dhibaatooyin tan ugu xumeyd. Sanadkani waxaa weeye sanadka islamarkaasi ugu xumeyd Rayaan Bajaaj, mar la dilo iyo marar badan oo kiisas fara badan dusha laga soo saaro. Haddii aan dhanka kiisaska u gudubno, aanu ka hadalno hal mar dhanka kiisaska, haddii aan wada aadno ee ka socda ee Kenya, sababta Rayaan Bajaaj ilaa iyo hadda lagu haysto waa maxay? Kenya hadday noqoto maxkamadani, sababta Rayaan Bajaaj ilaa iyo hadda ay ugu taagan tahay ee rabto in isla markaasi u xirto waa maxay? Aan ka daba gaarnay intaasi. Xogo hoosoo soo gaarayaan arrimaha ay sheegayaan hadday sax yihiin, Rayaan Bajaaj waa ku daysi. Rayaan Bajaaj isla markaasi qof isla markaasi loo doodi karana ma aha, qof isla markaasi laga hadli karo waxa ay geysatayna ma aha. Falalka soo socda ee isla markaasi xogaha hoose ay sheegayaanba hadday sax yihiin, waxaa la sheegayaa in badan in Rayaan Bajaaj ee dalka daroogo soo gelisay, daroogooyin iyo waxyaabo fara badan ay soo gudbiso. Hadday taasi sax tahay, Rayaan Bajaaj waa ku daysataa. Haddii sidoo kalena arrimaha qaara lasii sheegayana ay yihiin in Rayaan Bajaaj gabar ganacsata ah Nairobi ku nooleed ay islamarkaasi afka isla galeen, gabadhiina ay dhibaato u geysatay, lacagna ay ka dhacday, taasna sax bay noqon kartaa. Muuqaalkii ugu dambeeyey maalin hore la dilayay, la jir dilay Rayaan Bajaaj, waxa uu ahaa in isla markaasi dhibaatooyinkii ahayd in Rayaan Bajaaj dhibaatooyinka loo geystay ay tahay lacagta waa idin siinayaa, waa idin baryayaa, Ilaahay dartii igu sii daayayuu ahaa. Markii ay soo fadhiisatayne waxayna tustay dhaawacyo isla markaas loo geystay, dhaawacyadii loo geystay garabbaha tooriyadii loogu dhufto, waxyaabihii na tusaysay. Ninkii dhibaatadaasi u geystay ma Rayaan Bajaaj waxaas waxaan ahayn kala dhexeeya ma odhan karno, maxaa yeele Rayaan waxay noqon kartaa arrinkani arrin isla markaasi loo soo adeegsaday. Gabadhii dhibaatadii u geysatay miyaa arrimahan ka dambeysa, mise dalka daroogada ay soo gelisa ayaa arrimahani iyo waxyaabahani sii faagfaagaysa? Muuqaalkani qaaban ninka ka faafiyey ma isagana mid cadownimo gaar ah u qabaa, mise mid lasoo dirsaday? Waa halkan ayaan kugula wadaagayaa. Bal waxay la daabataa muuqaalo ku saabsan Rayaan Bajaaj, sheekooyinkeeda iyo wixii markaasi ku xiiso geliya. Balse inta ka horeysa waxaan kaasii codsanaya, haddii aad channelka cusub tahay, inaad subscribe i saarto, muuqaalkana like saarto, usii share gareysa saxaabaaga. Bal muuqaalkan xiisaha badan ila daaba, adiga yaabi doonee.
Rayaan Bajaaj oo ka mid ah gabdhaha uga caansan ee ku nool magaalada Nairobi ayaa mar kale muuqaal anshax xumaa laga soo qarxiyey. Subxaan Allah! Weliba daawada ku darso, saygeedii hore ayaana arrintan ka dambeeyo. Haddaba waxaan rabaa xogta faahfaahsan ayaan rabaa inaan kula wadaago. Daawada, ha degdegin please, muuqaalkan dhammayso, 3 daqiiqo waqtigaa ka mid ah janisc, muuqaalkan ilaa dhammaad ka dhammayso. Mahadsanid. Kulan waacana wanaagsan daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaan waa Maqaam Media. Haddii ay tahay markuu ugu horeysay, fadlan pageka follow soo dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share garey, saaxiibadaadan la wadaag. Mahadsanid daawade, soo dhawow. Marba hadda ay daawanayso, waxaan kaa codsanaya inaad pagekayga soo follow garaysid si aan u gaaro 100,000 oo followers. Wax yar oo keliya ayaa nooga dhiman. Ka mid noqo saaxiibada cusub ee na soo follow garanayo. Mahadsanid. Maalin walbo maalmuhu waa isku mid, balse laakiin dhacdooyinka ayay ku kala duwan yihiin. Maalin walba waxaa lasoo wariyaa dhacdada dhacdada kale ay ka foolxun tahay. Gabadha halkan kaagaga muuqata aad ujeedaan, dhowr maalmood ka hor ayaa laga soo qarxiyey ama markaas baraha bulshada lasoo post gareeyey muuqaal iyadoo la jirdilayo gabdho markaasi iyo markaasi wiilal ay markaasi jirdilayaan. Gabadhan markii muuqaalka laga soo qarxinayey iyo waktigii jugta loo geystay 2 maalmood ayay kala ahayd ama maalmo ayay kala ahaayeenba, yacni maalmo kala duwan. Balse gabadhan ayaa muuqaalka iyadoo markaasi la jirdilayo, dhiig fara badan iyadoo aadaaraysa, baraha bulshada lasoo geliyey. Balse maantana waxaa lasoo qarxiyey muuqaal iyadoo markaasi anshaxumo ah, wax aan markaasi afkeyga aan soo qabanaynin ay markaasi muuqaalkaasi uu ka muuqday. Balse gabadhan ayaa waxa ay markaasi maalmihii dambe isugu darsadeen dhibaatooyin kala duwan, mar la jirdilo iyo mar ceebaheeda markaasi banaanka la keeno. Arrinta markaasi mucjisada leh ee sida weyn ay dadka ula yaaban yihiin ayaa waxa ay tahay in gabadhan ninka soo qarxinaya uu ahaa saygeedii hore. Inta lasoo qarxinin ka hor, waxaa muuqaal ama cod baraha bulshada wareegaya in muuqaal hore ama saygeedii hore Cabaas Uu soo wacay gabadhan una sheegay in wiil ka mid ah dadka muuqaal qaawan uu ka haayo, saas darteedana muuqaalkaasi la doonayo in baraha bulshada lasoo geliyo. Haddii aadan rabin in baraha bulshada muuqaalkaasi uusan imaanin, waxaa lagaa rabaa 40,000 oo markaasi lacagta Kenya ah. Inkastoo aan aqoonin qiyaasta markaasi lacagta 40-kaas kun ee Kenya waxay u dhiganto, haddana gabadhan lacag noocaasa ayaa la weydiiyey. Waxa ay sheegtay in ay diyaar la tahay inay bixinayso haddii ay iyada garansiya u haysato in muuqaalkaas baraha bulshada uusan imaanaynin. Isagana uu ku leeyahay anigaa kaa hubo oo ma soo post gareys maayo oo baraha bulshada laguma arkaayo. Balse laga yaabo in lacagtii ay dhiibtay, inkastoo iyada weli aysan ka hadlin, laga yaabo in lacagtii ay dhiibtay iyo inay dhiibi weyso, taasna ay keentay in lasoo qarxiyey baraha bulshadana muuqaalkii qaabanaa ama muuqaalkii anshaxo markaasi anshax xumaa ee baraha bulshada lasoo post gareeyey. Maalin walba waxaa lasoo qarxiyaa gabdhahana Soomaaliyeed. Gabdhaha Soomaaliyeed mar walba waxaan ugu dignaa ama aan u sheegnaa in ay markaasi yihiin inay is asturaan oo ama markaasi aysan iska ilaaliyaan waxyaabo iyaga dhibaato ay markaasi u keenayo. Mararka qaar haddii adiga laftigaa aadan xishoonin, waxaa laga yaabaa kan kugu reerka ah ama kan kula dhashay ama waalidkaaga in dhibaato fara badan ay markaasi ay kasoo gaarayso, waana hubunti, wayna kusoo gaaraysaa. Maanta haddii gabar walaashaada lasoo qarxiyo, maanta ragga lama fadhiisan kartid, ragga facaaga mala kaftami kartid, meel walba ma mari kartid. Balse gabadhan ayaana mar kale mar jirdil loo geysto, marna markaasi muuqaal laga soo bandhigo, waxay markaasi ay bedelaysaaba gabar Fahiimo la yidhaahdo oo horey baraha bulshada muuqaaladeeda iyo weliba sidoo kale iyadoo mar kale jirdil loo geysanayo, mar inta la markaasi la farxumeeyey ayaana wax loo qaban waayey, mar kale iyadoo la jirdilayo. Inkastoo hadda baraha bulshada ayaanta aan laga arkin, haddana Rayaan ayaana mar kale iyadana wadadaasi haysa, iyadoona maalin walba farqaha loogu dhegan yahay. Iyadana markaasi dadku inta badan ragga ama dadka qaar ayaase markaasi waxyaabo istaagtaag aysan qofkaas uu yar uu sameynayo aysan arki karin. Balse daawade, adiga ahaan maxay kula tahay oo gabadhan saygeeda inuu soo qarxiyo ama markaasi uu ka mid noqdo dadka markaasi lacagaha faraha badan ee gabadhaas weydiiyey?